Tan kale ee barnaamijka Welcome Corps waa barnaamij dowladda Maraykanka ugu talagashay in dadka muwaadiniinta ah ee Maraykanka ay sponsor gareeyaan dadka qaxootiga. Marar kala duwanna waan ka sheekay. Qofka waxaa laga rabaa Africa jooga inuu haysto kaar qaxooti. Kaarka qaxootiga waxaa ka qaadan kartaa Uganda ama meel walba oo xero qaxooti ay ku taalo, UNHCR na ay joogto. Qofka Maraykanka jooga waxaa laga rabaa inuu ku biiro. Hadduu hal qof yahay, shan qof oo adi Maraykan joogta isku imaanaysa, shanta qof waa isku biiraysa. Qof walba qofka uu doono buu sponsor garayn karaa oo keeni karaa oo qaxootiya, hadduu shuruudaha buuxiyo. Barnaamijkaas xilliga uu bilaaban doono exactly lama hayo, laakiin waxaa la rajeynaya bisha shanaad, bisha lixaad, meelahaas inuu bilowdo baa lagu qiyaasaya. Kolley markuu bilaaban doono, dowladda Maraykanka iyadaa shaacin doonto, iyadaana ka hadli doonto, warbixinna kasoo gudbin doonto. Su-aasha inta badan lasoo weydiye waxaa kamid ah: kiis dacwo oo family la xiriira ii socdo. Tusaale, safaaradda Nairobi hadduu kiis iga socdo, ma bedelan karaa oo safaaradda Jabuuti ma geyn karaa? Yes, waa bedelan kartaa. Xaq baana uleedahay dacwadaada inaad meesha rabta aad geyso, laakiin safaaradda la xiriiri. Haddaad lawyer haysato weliba, ani waxaan kugula talin lahaa lawyerka inuu, maadaama arrimahaas kaaga faro dhuubay, in asaga u marto. Lawyerkaada la xiriiraya, codsigu gudbinayaa, wuxuu leeyahay: qofkan macaamiilkayga ah wuxuu rabaa dacwadiisa inuu u bedesho safaaradda Jabuuti. Safaaradda Nairobi badanaa dadka waxay ku dhahdaa ha ku aqbasho safaaradda u bedelanayso. Marka Jabuuti haddana la xiriiriya. Haddii Jabuuti ay ku aqbasho oo ay ogolaato, safaaraddan way kuu bedeleysaa kiiskaaga, wayna kuu wareejinaysaa. Waxaa laga yaabaa dee maadaama culays safaaradda uu ka jiro in haddana wareejinta ay wakti kala qaadato, laakiin qofku waa uu bedelan karaa. Su-aasha jawaabteeda waa hagaag. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in arrintaas aad fahanteen. Wixii su-aala ee aad qabto igu soo qor qeybta commentiga, waan kaaga jawaabi doonaa. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Muuqaalka like garee, sidoo kale TikTokgayga follow ala soo gaarsiiyo. War hala soo follow gareeyo, 100,000 wax yar baa iiga dhiman.